بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal, waxaan caawa u fadhinaa beyt ka mid ah buyuuda Ilaahay, masaajid Masjidu Tawfiiq ku yaala magaalada Coventry, waddanka UK. Masaajidkaas wuxuu yahay iyo baahida ummaddu ay u qabto, ummadda aaggaa degan ay u qabaan, waxaan waxoogaa wax ka maqli doonaa insha Allah sheekheeni Sheekh Xasan baa insha Allah yaan wax ka weydiinaynaa waxoogaa. Sheekh Xasan, waxaad naga warantaa Masjid Tawfiiq halka uu ku yaalo iyo baahida ummaddu ay u qabto.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أخواني في الله، meel kasta ood ka joogtaan adduunka dacaladiisa oo aada caawa naga daawanaysaan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, masaajidka Masjid Towfiiq wuxuu ku yaalaa wadanka Ingiriiska, magaalo la yidhaha Coventry oo ku taala West Midland. Marka masaajidkaasi waa masaajid runtii dadka Soomaalida ee halkaa degan ay aas-aaseen, cimrigiisuna yar yahay oo 2 sano iyo wax yar jiray, laakiin runtii aad iyo aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi ha ka gaadhee dadka halkaa joogaa ay maaragtay ugu diirsadeen oo ay Alle ku caabudaan subxaana wa tacaala, isagoo masaajidkaas dadka ku cibaadaysta ama wax ku barta ama duruusta ka baxda ka faa'iidaysta Soomaali kaliya aanay ahayne ay yihiin dadka muslimiinta oo dhan oo degan magaaladaas. Runtii masaajidka baahi weyn baan u qabnay annagu haddaan nahay dadka magaalada degan. Waxaan ku degannahay dad aada u tiro yar ayaan ku degannahay magaalada marka la fiirsho cadadka UK oo dhowr boqol oo qoys ah. Dadka magaalada degan waxaana soo martay waqti aanan masaajid dadkan Soomaalidu ay leeyihiin gacanta ku hayaan ama xitaa dad kaloo ahlu sunno ah ay gacanta ku hayaan aanu magaalada ku oolin. Marka waxaa dhacday masaajido kale ayaa ku yaallo dad walaalaheena ay lahaayeen, laakiin sidaad ogtihiinba masaajidada dadka walaalaheena ay leeyihiin naguma filnayn, waxa dacwada aan rabnona kuma aynan fulin jirin. Runtii waxaana soo martay waqti waqtiyada ka mid ah magaalada Birmingham oo noo jirta 20 mayl wax ku dhow inaan salaada taraawiixda u aadi jirnay, inta caruuraha iyaga iyo faamilka iyaga qaadno inaan taraawiixda halkaa kusoo dukan jirnay. Markii ay dhacdo maalinta ciidda meelaan ku dukanno inaan weyn jirnay oo marmar aan magaalada aadi jirnay, marmarna aan meelo kale maaragtay oo aan caruurta loo ogoleyn dadka iyaga waaweyn aan ku dukan jirnay. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa masaajidkan ayaan helnay. Masaajidku waa masaajid runtii aad arki doontaan sida aad sawirka ka aragtaanba, hab masjid buu u samaysan yahay, magaalada centerkeedu ku yaalaa, meel wanaagsan buu ku yaalaa. Masaajidku waa masaajid waa kiro hadda oo waxaan ugu jirnaa kiro ayaan bixinaa. Waxaa iska leh nin gaal ah oo aan ka kiraysanay oo Ingiriis ah. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay qadaro subxaanahu wa tacaala waqti aan dheereyn sida aan dadka muslimiinta, khaasatan Soomaalida, masaajidada dhisa adduunka dacaladiisa ka dhisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u dhiibta oo sadaqa jaariya la baxa oo Alle wuxuu hormarsaday saan uga baranay masaajidkaas inaan mar dhow hanti doono. Masaajidka qiimihiisu wuu jaban yahay runtii, waxaa nooga hadli doona insha Allahu tacaala walaalaha ayaa ka hadli doona. Qiimihiisu wuu jaban yahay. Masaajidkaas ayaan inkugu baaqaynaa inaad nagala qeyb qaadataan. Hadda waxaa wax ku barta dacwada, kolley dacwo badan baa ka socota, sheikheena ayaa noo sheegi doona xagga dacwada noo qaabilsan. Dacwo badan baa ka socota oo aan Soomaali keliya ahayn oo dadka muslimiinta oo dhan ah, waana meel munaasiba, magaaladaas ayuu ku yaalaa. Dadka muslimiinta ee ku nool shanta qaaradood waxaan ugu baaqaynaa inay nagu caawiyaan oo nagala qeyb qaataan. Qofkii aan xitaa dhaqaale noo awoodi karin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo baryo oo noo soo duceeyo in Ilaahay nagu guuleeyo inaan masaajidka guriga Ilaahay inaan hantino oo hanti muslimiintu ay leeyihiin ay noqdaan.
Intaa ayaanu kugu baaqayna. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaaka Allahu khayran, sheekheni Sheekh Xasan, baraka Allahu fiika. Waxaa waxoogaa wax ka weydiinaynaa xaajiga oo duqa masaajidka ah, Xaaji Maxamed. Masaajidka ummad intee leeg baa ka faa'iidaysata? Meel sidee buu ku yaalaa? Ma wada gaari karaan dadka degan, dadka aagga dadka muslimiintu degan yihiin? Muu ka fog yahay mise dhexduu ku yaalaa? Wax masaajid oo u dhowna ma jiraan?
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nebi bacdahu. Masaajidka waxa weeyaan masaajid weyn oo dul iyo hoosba leh, oo maaragtay rag iyo dumar iyo caruur iyo cid waliba ay ku tukato. Waa masaajidka keliyahe ay isugu yimaadaan jinsiyadda Coventry degan oo dhammi. Talabaada soo raacda waxa weeyaan wuxuu ku yaalaa suuqa xaafadaha, halka xaafaduhu ugu badan yihiin. Laba xaafadood oo waaweyn buu u dhexeeyaa, labadaa dhexdoodu ku yaalaa. Berigii hore waxaanu tegi jirnay Birmingham baanu tegi jirnay oonu ugu tegi jirnay ciidaha iyo maaragtay iyo markaa jimcaha iyo, laakiin imika Ilaahay mahadii, Ilaahayna wuu nala qabtay, annaguna waanu ku dhaqaaqnay. Deedna Ilaah baa nala qabtoo si daacadaan ugu dhaqaaqnay. Kolkaa masaajidkaasaanu imika haysanaa, dadkao dhami isugu yimaadeen. Magaalada Coventry la yidhaaho masaajidka qura ee ay dumarku iyo carruurta isugu yimaadaan ay kaga tukadaan weeye. Ciidaha wuuna qaadaa goor walba, laakiin baahidaanu u baahannahay waxa weeyaan iibka. Intaana kiraanu bixinaynay, iibkaanu aada iyo aada ugu baahannahay. Kolkaa waxaanu doonaynaa inaad dadkiina muslimka ahi masaajidkaa naga caawisaan. Wa tacaawinuu cala albiri waataqwa baa la yidhi. Waa inaad naga caawisaan oo maaragtay masaajidkaa nala dhistaan. Masaajidka waanu bixinay, waanu ku dhex jirnaa. Haddii kale wixii kale waabay naga gubanayaan haddaanaan maaragtay masaajidkii iibsan. Kolkaa waxaanu saasaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaah baa idinla qaban doona. Wax lasii dhigtuunbaa ugu wanaagsan. Masaajidka nala qabta oo nala dhisa, sidaasaanu idinku ducanaynaa. Wa jasaakum Allahu khayra.
Baaraka Allahu fiika, sheekhana Xaaji Maxamed, baaraka Allahu fiik. Waxaad noo sheegtay runtii masaajidku inuu ku yaalo horta meel aada u istraatiiji ah, labada xaafadood oo ummaddu jaaliyadda Soomaalidu ay ku badan yihiin inuu u dhexeeyo, centerka magaaladuna inuu hal meel keliya u jiro, meel walba iyadoon bas iyo tareen iyo waxba loo baahneen in lagaga gudbi karo ayaad noo sheegteen, waana ku mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Waa siday u sheegeen, masaajidku waa masjidka keliyo ee jaaliyadda magaalada ku nool oo dhanba kulmiya. Jaaliyadda magaalada ku nool runtii ummado badan baa magaalada ku nool, marka ummadahaas oo dhan buu masjidku kulmiyaa. Dad aada u fara badan, ilaa 1000 qof lagu qiyaasay ayaa ku tukada. Dad aada u fara badanna wax bay ku bartaan. Ummadaha oo dhan intaasoo luqadood oo kala duwanna jadwal baa loo sameeyey. Wuxuu noqday hoyga keliya ummadda inta caqiidada saliimka ah ku sugan, hoyga keliya jamciya ayuu noqday. Runtii wuxuu noqday meel ummaddu ay ku nasatay, caruurtoodii iyo dumarkoodii ay geysan karaan oo wax ku baran karaan oo badbaadsan karaan. Adduunye inta la joogona meel laisku badbaadin karo, aakhiradana de kii dhintana meel lagu dhaqi karo, lagu tukan karo, laga sagootin karo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Halkaas quruxda badan dadka degan magaalada Coventry qeyb weyn bay ka qaateen. Boosku markii hore wuxuu ahaa warshad weyn, warshad weyn oo iska yani bannaan bay ahayd. Warshadii inta la jebiyey ayaa la dhisay, qaab masaajid baa loo dhisay, lacag badan baa gashay, hantidaas oo dhan bay bixiyeen. Qiimaha hadda ku haray waa qiimo aada u yar marka loo qiyaaso yacni masaajidada UK qiimaha ay ku fadhiyaan. 350,000 baa ku harsan. Marka intaas ayaan rajaynaynaa insha Allah muslimiintu inay nala xoreeyaan, iyagana Ilaahay subxaana wa tacala anagoo dhanba inuu Ilaahay naarta naga xoreeyo. Nashaad iyo masaajidka waxa ka baxa ayaan rabnaa imaamka masaajidka Sheekh Faysal inaan wax ka weydiino. Sheekh Faysal, waxaad noga warantaa bal masaajidka maxaa lagu qabtaa, maxaa faa'iido laga faa'iidaystaa masaajidka? Baraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على رسوله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Masjidka hadda laga hadlayo, Atawfiiq ee magaalada Coventry ku yaal, waxa uu furan yahay ilaa muddo 2 sannadood iyo xoogaa ah. Intaan masaajidka la furin bilo ka hor, bilo yar oo 2-3 ka hor, waxaa dhacday meel inaan weynay aanu ku tukanno salaadii iidda. Niman walaalaheenu muslimiina oo community weyn haysta Inaan ka barinay oon weydiisanay inayna siiyaan daqiiqado yar oo hadday u bataan 30 ah oo aan salaada ku tukanno. Walaalihiina jawaab markay soo tashadeen kadib, jawaabtay noo soo celiyeen waxay ahayd: "Carruurta iyo dumarka aada haysataan ma aha kuwa la qaabili karo, saa la ajligeed idiima ogolaan karno inaad nagula tukataan." Ubadkeenna iyo dumarkeenna iyo dadkii ragga meesha joogay, maqaamkiiyo meeshay taagnaayeen muslimiinta dhexdooda maalintii masaajidkaan la furin maalmo ka hor halkaasay ahayd. Raggii meesha tegey oo calool xun oo murugaysan, tiradoodii oo ay iska kooban tahay, ayaa waxay ku dhex dhaceen magaaladii. Meeshii markaa Alle uu u fududeeyey, hadday baaxad tahay iyo weynaan tahayba, Allay u tala saarteen, meeshii bay kareeyeen. Meeshii sidaa ahayd, raggii walaalaha ahaa ee maalintiisaa noogu jawaabay, maanta iyagiiyo ubadkoodiiba masaajidkii bay joogaan. Isagii baa hooy u ah, isagii baa ubadkoodii lagu hayaa. Haddaan arrintaas waxay taariikh dib u noqosho, waxyaabaha nashaadka iyo dacwada dhaqdhaqaaqyada ka socda waxaa ka mid a horta shanta salaadood waa lagu tukadaa jamaacada, jumcahana waa lagu oogaa. Saasuu masaajid ku yahay, waa furan yahay. Sida masaajidda lama xidho, inta badan waktiga waa iska furan yahay. Qofkii muslim ee dabcaa inuu ku cibaadaysto waa open horta. Saa la ajligeed ninkii wax baranaya iyo ninkii cibaadaysanaya, hawshaasi waa hawl xil walba taagan. Howlaha kale ka socda waxaa ka mid a casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo dadka Qur-aanka loogu cabirayo luqadda Soomaaligu waa ka socdaa. Taariikhdii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, siirada waa laga akhriyaa. Dumarada waaweyni maalin bay leeyihiin la baro Qur-aanka iyo higaada. Maalin labaadna oo maalmaha weekendiga ka mida, Sabtida, waxay qaataan Qur-aanka iyo magarasa farbarashada iyo higaada. Maalinta ka horeysana waxaa loo akhriyaa kutubta kale ayaa loo akhriyaa haddii wixii dumara iyo ragga oo maalintaa la wadaagsada. Waxaa jira gabdhaha teenage-ka iyo wiilashu waxay leeyihin duruus midba kuwooda ay gaar yihiin oo lagu tarbiyeynayo ama diinta la barayo, dhaqanka la barayo, la doonayo inay noqdaan jiilkii berita hogaamin lahaa ayaa ka socda. Qur-aanka waa lagu dhigaa iyo culumtiisa ka mid tahay tajwiidkii iyo farbarashadii iyo higaadii iyo caqiidadii iyo waxyaabihii ubadku u baahnaayeenna waa lagu baraa. Waxaa jiray intaan masaajidka la gaadhin furitaankiisa caruur yaryar oo aan soo ururinoon wax u dhigaynay. Mid ka mida maalin aan weydiiyey Nabiga maanti hore looga sheekeeyey, nin macalin looga sheekeeyey. Maantii dambe markii la weydiiyey, isagii baa su-aal ardaygii weydiiyey macalinkii. Wuxuu yidhi, "You know that guy you are talking yesterday?" Yacni ninka aad ka hadlaysay shalay, magacii xitaa uu garan waayey. Dadkii sidaa ahaa, insha Allah waad arki doontaan meeshay maanta marayaan, dad Qur-aankoodii bartay oo diintoodii, maasha Allah, marka loo fiirsho dhulka ay joogaan iyo dadka ay joogaan dadaal. Marka duruuso kalaa meesha ka socda, muxaadaraadkii baa jira oo bilo ah. Waxaa jira khudbadda oo luqada kale iyana loogu turjumo dadka Ingiriisida waxaan af Soomaaligu ku adag yahay. Waxaa jira duruuso kale ka socda oo dadka muslimiinta kale ee jaaliyadaha kale aan masaajida lahayn, sida Carabta iyo Kurdida iyo dadka wixii lamida. Masaajidku waxaa la yidhaha All Nations. Meeshay wada joogaan, duruustooda gaarkaa bay luqadooda ku qaataan, dumarkooday ku shirsadaan, muxaadaraadkooday ku qaataan. Wixii khayra ee Islaamku uu leeyahay ee awooduba ay tahay ee meesha saamaxaysaba waa lagu qabtaa. Yacni masaajidku wuxuu leeyahay qeyb kore oo dabaqa iyo qeyb hoose, waa loo kala qayb qaybiyaa. Marka masaajidku taqriiban toddobada maalmoodba waa duruustu way ka socotaa, waana uu nool yahay. Intaasaan warbixintiisa ku koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiika. Nashaadka faraha badan oo intaa dhan halka ay ka socoto, ummadda muslimiinta maxaad ka rajeynaysaa oo ka codsanaysaa marka inay sameeyaan?
Dadka muslimiinta ee aan uga waramay iyadoo kooban waagii hore intaan masaajidka la furin halka ay taagnaayeen iyo maanta meesha ay marayaan, walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay oon ka codsanayaa oo aan ka dalbaynaa oon weydiisanaynaa inay noo gurmadaan oo guntiga dhiisha nooga dhigaan oo ay nala gurmadaan qadarkaa yar ee kooban ee ma garanaysaa muddada yar ee kooban nooga hadhay. Muddo yar baa nooga hadhay oo sanadii wax ka yara. Muddada qadarkaa yar inay walaaluhu noo gurmadaan oo ay noo bixiyaan oo ay sadaqa jaariya ula niyoodaan. Taas baan dadka walaalaha aan maaragtay aan ka baryaynaa Waan ka codsanaynaa in maaragtay sidii masaajida kaleba loogu kacay kana ay ugu kacaan, masaajidka baaxadiisa ay eegaan. Camalkan waa camal isagu uu qofku hormarsanayo. Waxa aada la baxayso, Alla nabigu wuxuu ballan qaaday sala Allahu caleyh wasalam inuusan wax kaa lumay ahayn. Allana wuxuu nabigu sheegay sala Allahu caleyh wasalam inuu midigtiisa ku guddoomo oo uu barbaariyo sadaqaadka la bixiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida qofku qaylkiisa ama neefkiisa gamaanka ah sida u tarbi loogu barbaarin doono, isagoo buur dhagdhaqyaaba la kulmi doono. Marka fursad weeye. Nabigu wuxuu sheegay sala Allahu caleyh wasalam inay imaan doonto maalin gacan muggeedoo dahab iyo wax lamid ah qofku inuu odhan doono yaa iga guddoomaya. Marka intuu qofku nool yahay ee xayiga yahay, sida xadiidkii Abaa Hureyra uu nabigu ku tilmaamay sala Allahu aleyh wasalam ee Ibni Maaja wariye xasankaa, ee wax kasban karayo, wax la bixi karayo, inay hawshaa nagu taagan ee aanu Ilaahay u tala saaranay, kadibna dadka walaalaha isku hadlayntooda aanu heshiiskeeda u galnay, inay walaaluhu noo gurmadaan oo ay nala bixiyaan oo ay si gacan furan oo qalbiga laga soo gooyey, caloosha laga soo jaray, inay maaragtay wax noola bixiyaan oo na saacidaan walaaluhu.
Baaraka Allahu fiik sheekhana, jazakum Allahu khayran. Waxaan u gudbayaa sheekheenii Sheekh Xuseen. Waxaad la wada sheegay in masjidku uu jamciyey ummadaha magaalada ku nool, muslimiinta oo dhan. Masaajidadu markii reer galbeedka aan nimid, waxaa la arkay masjidka reer hebel iyo masjidka dowlad hebel iyo wadan hebel baa loo kala qaybiyey, laakiin annagu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u fududeeyey masjidkan inuu noqdo masjid kulmiya muslimiinta oo dhan. Magaca aan la baxnay All Nation magaca ah ayaanu qaadanay, Masjid Tawfiiq All Nation. Shicaarka dibadda noogu qoran oo weyn waa All Nation, ummadaha oo dhan buu kulmiyaa. Taas waxaa runtii ummadda Soomaaliyeed baa gacanta ku haysa, laakiin waxay hoy u noqotay ummadoo dhan. Magaalada waa magaalo weyn, dad badanaana degan, jaamacado waaweynaana ku yaala, caalamka oo dhan looga yimaado, arday fara badan baa wadamada Islaam ka yimaada. Kuwaasoo dhan meesha keliya oo caqiida saliima ay ka heli karaan, cilmigoodan ay ku baran karaan, jadwaladoodan ay samaysan karaan, iyaguna ay isbari karaan, dad waxbarana ka faa'iidaysan karaan, wuxuu noqotay Masjid Tawfiiq. Ummadahaas marka faraha badan oo ka faa'iidaysta runtii, walaalkay Sheekh Xuseen xogaal wuxuu u yahay marka habka bal ummadahaas kala duwan ee masaajidka uga faa'iidaystaan. All Nationka magaca la qaatay ma wax dhaba ah? Wax intee la eg oo nashaada ayaa ka socda? Haddaad waxoogaa wax nooga sharax lahayd sheekhna, baaraka Allahu fiik.
Bismi illahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Marku horeysa waxaan muslimiinta meel kasta oo joogaan aan ku salaamayaa salaanta muslimka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, su-aasha aniga la weydiiyey oo ah All Nationku ma dhaba, waa xaqiiqo weeyaane. Waxaa mara ka ah in macnaha ay arrintaasi run tahay. Mu'aadinka naftiisu waxa weeye waa nin nationality kale oo nation kale oo Ciraaq ah. Sidaasoo kale darsiyadu waxay ku baxaan luuqado fara badan oo kala duwan, sida luuqada Carabta oo kale ah, luuqado badan oo kala duwan bay ku baxaan. Waxaas oo dhan baa markhaati ka ah. Waxaa ka mid a dadka meesha wax ku barto Afrikaanada sida Suudaanta oo kale ah, any nationality way wada joogaan ayaan dhihi karaa, nationality kastaba way wada joogaan. Marka taas waa arrin xaqiiqo ah. Dadka inta badan, midda kale waxaan ku darayaa, waxay ka soo guureen meelo kale. Aniga nafteyda meesha ma aanan deganaan jirin, waxaan kasoo guuray meel la yiraahdo Middlesbrough oo u dhow Scotland. Sababta aan usoo guurayna waxay ahayd meesha ayaanay soo fiiriyey, markaan arkayna waxay noqotay meel All Nationku ay dhab tahay, saas ayaan ugu soo guuray. Marka kaligay maaha, Yurub oo dhan baa looga yimid. Waxaa weeye dadka muslimiinta inta badan waxay ka yimaadeen Yurub ay ka yimaadeen. Marka arrintaas arrin xaqiiqa ah weeye, taasi waa taas. Midda kale waxaan ku darayaa, marka waxaa weeye sida ay odayaashii iga horreeyey iyo culimaduba ay u sheegeen, qofkii masaajid adduunkan ka dhiso Ilaahay ayaa guri u dhisaya baa la yidhi, guriga ayuu Ilaahay jannada uga dhisayaa baa la yidhi. Waxaa weeye adduunyadan waa wax yar weeyaan, qof walba wuu ka tegaya, waa waqti gaaban weeye. Weligaaba haddaa xataa 100 sano haddaad noolaatid waad ka tegaysaa. Meesha aadan ka tagaynin waa meesha aakhiro weeyaan. Haddii macnaha aad maanta masaajid dhistid oo Ilaahay uu guri janno kaaga dhiso, waxa weeye waa gurigaagi weeyaan, waad ku waaraysaa, meel aad ka tegaysid male, meel aad uga soo noqonaysid male, saabit baad ku noqonaysaa, weligaabaad ku noolaanaysaa. Marka maadaama taas uu Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay noo ballan qaadeen, Waxaan ku boorinayaa muslimiinta meel kasta oo joogaan in ay masaajidka nala dhisaan oo ay nala gurmadaan oo nala istaagaan, maadaama waktigiina uu wakti yar yahay oo aan wakti yar haysan, si aanan masaajidkii nalaga qaadanin oo aanan meeshayadii meeshii aan awel joognay aanan ugu noqonin. Marka qof kasta oo muslin aba waxaa weye waa waajib dushiisa saaran. Waxaan leeyahay marka muslimiinta hana kaalmeeyaan oo masaajidka nala dhisaan baan ka codsanaya.
Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiika sheekhna, waad mahadsan tahay. Runtii waa sida sheekheen Sheekh Xuseen sheegay, meelo badan baa dad badan oo maqlay ama arkay ayaa waxay noqotay magaalo loo soo hijroodo. Sababtuna ay tahay masjidkan. Dadku markay arkaan nashaadka iyo walaaltinimada iyo dacwada iyo kheyrka ka socda, dad badan baa waxay bilaabeen marka inay, maxaa la yidhahda, magaalada usoo guuraan si marka, maxaa la yidhahda, uga faa'iidaystaan. Waxaan marka sameynaynaa, ikhwaani, runtii waxaa laga yaabaa masaajidku fadligiisa waad maqasheen, waa shayga ugu horeeya oo rasuulku calayhi salatu salaam ku bilaabay markii Madiine la yimid, bilowgii casrigii, maxaa la yidhaahdaa, Madiina la yimid. Markuu yimid rasuulku calayhi salaatu salaam, intuusan guryihiisa dhisanin buu wuxuu ka bilaabay beyt Ilaahay horta inuu taago. Intuu amar bixiye guriga masaajidka Ilahay hala dhiso ma dhihin, isagaa dhismihii ka qayb qaatay rasuulka calayhi salaatu salaam. Axad walba marka waxaa laga rabaa, masaajidku waa shayga ugu horeeyo loo bahay la taago. Yaa lala yaabi masaajid baa baxaya, masaajid baa galaya, xagga masaajid baa ka socda, xagga masaajid baa ka socda. Masaajidku waa meesha keliya oon isku badbaadin karo nafteenni, ubadkeenni, aakhiradeenni, adduunyadeenni, xataa meesha aan ku badbaadsan karo waa masjid. Sheekheenii baa maanta marti noo ah, nala jooga, furitaanka ka qayb qaatay, Sheekh Maxamed Daahir, jazahu Allahu khayran. Sheekha waxaan horta su-aal yar baan ka bilaabaya. Dad badan baa laga yaaba inay is yidhaahdaan casri walba, sanad walba wax baa jira, sanadkan armuuba yahay sanad dhisidda masaajidka uun loo jeestay. Soomaalida waxaa la yaqaanaa in hal shay hal mar loo wada jeesto. Marka maxaad is leedahay sheekhow, dad badan oo taas aaminsan una arka in masaajidka dhisidii ay iska sahlan tahay, wax saas u muhiima inaynan ahayn, dad gaajeysan in wax loo diray iyo meelahaas inay dhaanto, masaajidkuna muhim inuusan ahayn, masaajido kale oo yani caalamka meelaha kale ka dhisan in laiskaga tukan karo? Arrintaas baan rabaa xoogaa ummaddu bal qofka ra'yigaas uu ku jiro sheekhu, Sheekh Maxamed Daahir, inuu insha Allah wax nooga yidhaahdo. Halkaasaan ka bilaabaynaa, kadibna marka sheekh insha Allah in kalima runtii noo caddeeyo bal waxa ay tahay inuu qof ka qayb qaato dhisidda beytka Ilaahay. Falyatafadal mashkuuran sheekhna, baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa Ilaahay xamdigiisa ah oo Ilaahay aan ugu xamdinaynaa inaan kasoo qayb galnay munaasabadan loogu talagalay in lagu soo bandhigo Masjid Tawfiiq oo walaalahan hadda hadlayay ay u howlgaleen inay magaaladaasi ka aasaasaan. Dabcanna ay aasaaseen oo masjid jira ah. Masjidkaasi waa masjid jira, iyagoon hadda beec ku qaadanin. Anigu waan soo siyaartay, mar in ka badan baan soo siyaartay. Runtii waa masjid aada ii soo jiitay buu ahaa. Waa masjid munaasib ah oo aada munaasib u ah, bosishinkiisu munaasib u yahay, waasacsanaantiisu munaasib u yahay, walaalo khayr qaba oo insha Allahu tacaala khayr aan u rajeynanana gacanta ay ku hayaan oo aan aqoon u leenahay. Waxyaalaha magaaladaasi Ilaah subxana wa tacaala ugu nicmeeyey waxaa ka mid ah in walaalo culamo ah ama muxuu ahaa diinta Ilaahay u fikiraya inay joogaan baa magaaladaasi waxyaalaha ay leedahay, ay calaamooyinka leedahay bay ka mid tahay. Marka alxamdulilah, maanta masjidkaasi hadday qaateen, iyagoon weli qaadanin ba aniga markaan soo siyaartay ahayd, haddii maanta ay qaateen waxa weye waa fadli Ilaahay wey, waa fadli Ilaahay. Masaajidada fadligiisana waan garanaynaa walaalayaal, waxaanu culamadu in badan inoogu sheegtay wey, aan garanayna weeye. Waxaaba wanaag ahaan masaajidda ugu filanba in masaajidda Ilaahi subxaana wa tacala anaa iskale u yidhi, wa ana almasaajida lilah, in Ilahi subxaana wa tacaala yidhi wey, masaajidda Ilahay baa iskale. Marka la leeyahay masjidda aan dhisno, aan aasaasno, wax Ilaahay leeyahay baa la dhisaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahayna wax walba uu ka horeeya. Dabcan waa in laga horreysiiye wey. Qofka islaamka ihi waxa weye noloshiisa Ilahay baa iskale.
Cibaadadiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala ba iska leh. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ku saabsan waa inay wixiisa ka horeeyaan wey. Waxaa jirta guryaheena waan ku dadaalnaa, qof kasta wuxuu ku fikiraa lacag u ururiya inuu guri samaysto, ama halkan ha ka samaysto, ama waddankeena ha ka samaysto, ama meelo kale ha ka samaysto, lacag u ururiyaa wey. Kaamiya priority-ga leh in la horreysiiyo mise ka Allah leh? Waxa alle iyo wixiina keebaa la horreysiinaya? Waxaa la horreysiinaya ka Allah la horreysiinaya. Masaajida fadliga uu leeyahay weynaantiisana Rabbi baa inoo sheegay, waxa Nabiga sal Allahu alay wasalam baa inoo sheegay, Rabbina subxaana wa tacala Qur-aanka wuu inoogu sheegay: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilquduwi walasaali rijaal. Marka inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah. Waxau Ilahi subxaana wa tacala wuxu uhi masaajidda waxa camira, camiridaasi waxay noqonaysaa laba dhinacba way noqonaysaayo, camirid dhismo ah way noqonaysaa oo masaajidda dhismaheedii laga qeyb qaato ama la dhisaba. Waxay noqonaysaa camiriddaasi cibaada in lagu camiro iyo cilmi faafin iyo khayr in lagu camiro markan iyana way noqonaysaa, labadaba way noqonaysaa wey. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu masaajidda Ilaahay waxa camira cidda Ilahay rumaysan baa camira. Yowm alaakhir cidda muxuuha rumaysan baa camiraysa wey. Cidda salaada oogeysa hagaajinaysa baa camiraysa, cidda zakada Ilahay zakada bixinaysa baa camiraysa. Walam yakhsha ila Allah, Ilahay subxaanahu wa tacaala cid mooye cid kalena aan ka cabsanahay, waa cid Ilahay ay ku weyn tahay wey ka ciddaas masaajidda camiraysa wey. Walaalayaal, haddii innaga masaajid laynoo soo bandhigay waa sharaf wey, waa wax sharafa, waa nicma Ilahi subxana wa tacala inala soo doontay wey. Waxaa la doonayaa marka masjidkaasi inaanu ka qayb qaadanaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa inaanu wax la baxnaa la doonayaa. Waxa weeye masjidkani weliba waxyaalaha uu leeyahay waxaa ka mid ah lacagtiisu waa kooban tahay. Masaajidadii hore ee aanu TV-ga ka dhegeysan jiray waa ka kooban tahay. Haddii maanta aynu isugu tagno qof walba wuxuu awoodi karo, ama ha yaraatee ama ha weynaatee, hadduu kaga qayb galo, waxaan aaminsanahay lacagta intaa leegay walaaladeen inoo sheegeen 400,000 oo pound ku dhodhow, waxay ila tahay inaynu muddo yar kaga soo bixi karna ila tahay wey. Marka waxay ila tahay arrinkan waxay u baahan tahay xilkasnimay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inaan iska kaashanay u baahan tahay. Walaaladeen hadday inoo soo bandhigeen khayr bay inoo soo bandhigeen, inaan wixii khayra iska kaalmaysanana Ilaahi subxaana wa tacaala baa ina amray oo yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay baa yidhi watacaawanuu cala albiri waltaqwa, wixii biriya ee khayra ee camal wanaagsan ah isu kaalmaysta, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa yidhi. Hadda masaajiddu waa camal biri ah wey. Wixii taqwo ah, xumaan laga joogsanayo, laga istaagayo, isu kaalmaysta buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaalmaysanina wax dembi ku jiro, ha isugu kaalmaynina cid kale oo maaragtay cid lagu xadgudbayo, ha isugu kaalmaysanina bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina yidhi wey. Marka walaalayaal, waxa weeye waa mas'alo khayr badan laga helayo. Waxa weeye Nebigu sal alla alay slam wuxu uhi: man bana lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Waxa weeye qofkii Rabbi subxaana wa tacaala beyt masjid u dhisa, Ilaah baa isagana jannada guri marka uga dhisa weeye. Marka waxa weeye hadda walaalkeen wuxuu ina weydiiyey, wuxuu yidhi dad baa waxay odhanayaan miskiinka gaajoonaya miya wax la siiyo, maxaa masaajid way bateen, miya la iska dhaafa? Waxa weeye sadaqaadka waxaa la yidhaahdaa sadaqaba sadaqaday ka nafci badan tahay, way ka fiican tahay baa la yidhaahdaa. Hadduu qof baktaya waanu siin kaa, hadda nafti ka baxsa dee waanu kaa yan badbaadin. Laakiin masjid athar islaamiya ah, calaamad islaamadeed ah, oo in alla intuu jiro ajri laga helayo oo Ilaahay loogu sujuudayo loogu rukuucayo, nafcigiisu marka waa weyn yaha weeye, wax aada u ajri badan wey, waa meelaha loo tartamo weeye, sadaqa jaariya lagu bixiyo weeye, waxyaalaha qofka ka hadhayo weeye. Qofka haddii uu dhinto Nebigu sal alla alay slam wuxuu inoo sheegay camalkii uu samayn jiray inuu istaagayo, saddex shay inay ka hadhay sawir nebigu sal ly slam inoo sheegay. Waxaa ka mid ah saddexdaa, waxaa ka mid ahaa sadaqa jaariya, sadaqa jiraysa wey oo u socota, ajrigeeda u socota wey. Marka baaraka Allah fiikum, waxa weeye walaaladiin khayr bay inoo keeneen. Waxa weye khayrkaasi aan ka qayb galno, aynu u tartanno, qof walba wuxuu bixin karaa ha bixiyo insha Allahu tacaala. Taasi baynu adkeynayna haddii Alla yidhaahdo, aynu u tartanno insha Allahu tacala, aynu masaladaasi ku dadaalno.